Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta iyo maamuuska mudanaad baan iniin salaannay. Wakhti wacan iyo nolol fiican baan iniin rajaynaynaa ee ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee daryeelka caafimaadka iyo clipkan oo insha Allah aynu ku soo qaadanayno ama aynu ku eegi doonno qiso aada u cajiiba, islamarkaana aynu kala hadhayno hal ujeeddo ama hal muhiimad ama hal cashar oo runtii nolosheenna ugu filan, una aynu doonayno inay nolosheenna u noqoto tusaale iyo tilmaam iyo wax wanaagsan oo dadku markaas ay tadabbur ku qaataan. Haddaynu qisada si toosa isku dul taagno, waxaa dhacday wakhti wakhtiyada ka mid ah inay lamaane nolosha ku wadaagay ama lamaane isqabaa uu khilaaf soo kala dhex galay, khilaafkaasoo sahayday ama sababay inay kala tagaan oo ay sidaa nolosha ay ku kala irdhoobaan oo ay ku kala baxaan. Lamaanahaas waxay dhaleen wiil yar oo standard 5 ama galaaska shanaad ee iskuulka ayuu dhigtaa. Kadib waxaa dhacday wiilkii waxaa qaatay aabbihii. Aabbihii markii wiilka uu qaatay, hooyadii inay u timaaddo awood uma laha, ama xilligaa waa uu diiday, oo wakhtigaas waxay ahayd wakhti ninka uu awooddiisu uu qaadanayay ilmaha, isla markaa aanay hooyadu awood u helaynin inay ilmaheeda aragto. Kadib waxaa dhacday hooyadaas waxay ilmaheeda ku aragtaa oo keliya hal fursad, inay marka uu iskuulka yimaado ama aabbihii iskuulka uu keeno ee uu ka tago, inay iskuulka ugu timaaddo oo macallimiinta tidhaahdo "Ii soo yara fasaxa", oo markaas saacad ama 2 saacadood halkaa ay kula qaadato wakhti, oo waa hooyo waa beere, halkaa ilmaheeda ay ku waraysato xaaladdiisa, ay laabta gashato oo markaas ay xaaladdiisa bardaa ku ogaato. Waxaa dhacday markaas in uu wiilkii yaraa fekeray oo uu markaa jeclaystay hooyadii inaanu ka maarmay, isla markaa aabbihiina inaanu ka maarmay. Wiilkii yaraa waxa uu sameeyey, waxa uu fikir buu abuuray. Waa standard 5, aqoontiisu waxay gaadhsiisantahay markaas ayuunbuu qori karaa luuqadda ama farta. Wiilkaa yaree standard 5-ka ahi waxa uu hindisay ama caqligiisa ku soo dhacday inuu warqad isagu qoro, isla markaa uu ka dhigo inay aabbihii ka timi oo uu ku raalli gelinayo hooyadii. Warqadda waxa uu ka dhigay inay ka timi aabbihii, isla markaas ay hooyadii ku socoto, oo uu leeyahay nolosheennii iyo mustaqbalkeenna aynu dub u dhisanno si aanu ilmaheennu u dayacmin. Ayuu u soo qoray hooyadii isagoo ka dhigaya inay aabbihii ka timi. Kadib hooyadii buu u dhiibay, wuxuu ku yidhi: "Hooyo, warqaddan waxa iu kaa soo dhiibay aabbahay, waxaan u sheegay inaad iskuulka igu timaaddo. Kadibna wuxuu igu yidhi hooyadaa warqaddaas iga gaadhsii." Markii ay warqaddii qaadatay hooyadii, qof kale ayay u geysay oo markaa u arkiyey. Arrintii waxay ku abuurtay inay markaa ay soo dabacdo oo cadhadii ka baaba'do. Sidoo kale wiilku waxa uu qoray warqad uu isagu hindisay oo ka time uu ka dhigaya markaa inay ay qortay hooyadii oo ay u dirayso aabbihii. Aabbihii baa isna sidoo kale warqaddaas uu geeyey oo arkhiyey. Waxaa dhacday labadaa markii warqaddii arkhiyey ninkiina inuu qalbigiisu uu naxariis iyo deganaansho Ilaahay geliyey. Waa uu soo dhaqaaqay, reerkoodii ama ay la joogtay xaaskiisii hore ayuu u yimi, waa raalli geliyey. "Xaaskaygii baan u baahanahay," buu yidhi, "waananu heshiinaynaayo wakhtina siiya." Kadib sidii bay isku arkeen, wadahadalkii sidii uu ku furmay, way ku heshiiyeen inay noloshoodii iyo gurigoodii ay dub u dhistaan, ilmahoodiina aanu dayac ku dhiman ama aanu dayacmin ee halkaas ay aabbe iyo hooyo ugu noqdaan. Haddaba qisada waxaynu kala baxaynaa aqoonta gaadhsiisan standard 5 waxay sababtay inay heshiisiiso qoys dhan oo laga yaabo maxkamad Iyo dadyow fara badan oo waaweyn oo caqli iyo cilmi badan leh inaanay heshiisiin karin. Sidaa laajiga, adigoo laga yaabo aqoontaadu inay dugsi sare ama elementary ama college ama jaamacad ay gaadhsiisan tahay, inaad xallin kari weydo khilaafaadka naftaada, ka qoyskaaga, ka nolosha iyo ka qarankaaga, ogow waa liidasho ama nusqaan bay nagu tahay dhammaanteen. Waxaan aad iyo aada u aaminsanahay qisada oo muhiimaddeedu ay tahay cilmigu inuu shaqeeyo haba yaraadee. Inankaa yar standard 5 buu ahaa. Waxa uu sababay warqaddaa uu qoray inuu ku heshiisiiyo aabbihii iyo hooyadii. Cilmigii inkaa gaadhsiisnaa ayaa miisaanka intaa leeg yeeshay. Inuu cilmigeenu shaqeeyo oo dadka maskaxda ay ka shaqeeyaan oo caqligu shaqeeyo, oo markaa nafteenna marka koobaad aynu ku dabaqno cilmigeenna, marka labaadna ehelkeenna, marka saddexaadna ummadda, marka afraadna qarankeenna inaynu noqono. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa. Fadlan la sii wadaagaa oo usii share gareeya bulshada aynu jecelnahay inay kanaalkeena qayb ka noqdaan. Idinkana wakhti wacan iyo nolol fiican baan idiin rajaynayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.